Tago lacagtii way la baxday. Waxa weye Daahir Cali Suunow kolba foostuu soo riixaya, foostadii way u riixmi leedahay. Xalay waxaa la soo riixayay Faadimo Aadan gabadha la idhaahdo, oo iyaduba tiri ninkaygii oo aakhira jooga soo qarxiyey. Welibaad aragtay nin.
Faadimo Aadan ahayd waxaa lagu diray Maxamed Daa'uud bay xirtay kowdhe. Maxamed Daa'uud maanta maxkamad buu leeyahay.
Haye.
Maadaama Daahir ay isdagaaleen Maxamed Daa'uud, naagtan buu ka soo adeejiyey. So Daahir waxa waaye qofku asiga la dagaalamo waa inuu naagaha unbuu ka xirtaa, ma garatay? Toos ragga uma aadi karo.
Wa kee?
Maskiin yah.
Kuma?
Maxamed Daa'uud xabsi baa la dhigay, shalaa la soo saaray, maantana maxkamadiisa waayo. Odayga maskiinka ahay oo jireynay maxkamadda. Biliiskiiskaa soo saar naagta aan ku tufnay. Waryaa Ilaah yaqaano, naagtaas baa in lagu tufo u baahan.
Ma la soo daayay mise weli wuu xidhan yahay?
Maxkamadda.
Walaal, waa lasoo sii daayay shalay.
Maxkamadda waa waa runteed, waa wallaahi Waa runteed.
Duraanay ku soco caloosha aniga xanuujinaya.
Kiiskaas noo soo qaad, kiiskaasaa fiican, waa runtaa wallaahi.
Naagta dhulka aan ku jiidna Daahir afra ka haayo. Sheekadii waxa waa aabo kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaaye. Daahir baa ku shaqaysanaya, fara ka hayo, victim baan iska kee dhigtay. Naasaheeda haragga ah bay odayga maskiinka korka bay ka saartay maxkamadow. Maxaa khaldan? Naasahey ku shaqo tagtay, taraaglayaasha lacag ugu qaadanaysay bay odayga maskiinka ahay bay jeel ku dhigtay maxkamadow. Xalay haddaan laga soo saari lahayn ninkaas, waa la tarxiili lahaa. Odayga maskiinka ah daawada sonkorta xataa iibsan kareen. Naagtaas aan karbaashin duraane meega qaado walaalay.
Maxkamadda horta wallaahi waa runteed. Kiiska aad ogeyd oo ayaantii meesha aan ku falanqeynaynaad ogeyd oo ay naga noo sheegtay in ninkii dhintay sanad iyo bar ka hor uu kasoo qarxiyey fideoyada, ninkii iyo moobeelkiisii iyo baabuurkiisiiba webiga ku dhacay, ee wixii dhanba la waayo, ninkii uun jajabay lasoo saaray, ayay waxay naga dhaadhicisay inuu moobeelkii inta la jafjafay la qalajiye laga soo helay. Maxaan ku iraa? Marka naagtan waa loo adeegsada, waa sida saxda ah, waa loo adeegsada. Maxamed Daawuud waa la xiray, waa nin jiran, waa nin dhibaatada aad aragta soo maray. Sonkorow qabaa, daawo ma gadan karo, sharci ma haysto uu ku shaqaysto, guriga xataa dadaa ugu qoran. Meel dhaweed guri waa tii laga bixiyey oo mid kale maaragta dad u sii kireeyeen. Ninkii saas ahay, maadaama ay Daahir isku dhaceen, waa sida saxda ah, kiiskaas shalay caloosha uu xanuujiyey ayay maxaan ku dhahaa dib u soo celiyeen oo la yiri asagii baa lagu dacweeyey, waa loo soo adeegsaday. Marxuumkii baan ku ogeyn dembigaasi. Goormuu haddana Maxamed Daa'uud iyadoo bahalku bablikada yaalla ayuu dhinac ka soo galay. Ma fahamtay? Aniga markii la iisoo diraayey Samsam dayaxa eed wixii iisoo diray, not asagu inuu iisoo diray, dadka dhanaa loo diraayo, loo qaybinayo, ma fahamtay? Marka shalay hadda maxkamaddii waa laga soo saaray, dada abiil ka dhigay maxkamadu maanta la xiliyay, macnaha xabsigii shalay waa laga soo saaray, laakiin gardarro cad oon geed loogu gamba. Laakiin xalay muxuu sameeyey isagana? Maxkamaddii markuu kasoo baxay iridkeedii maxkamaddii xabsiga isagoo taagan ayuu maaragtay wuxuu yiri, wuxuu keenay codadka ay leedahay ninkayga iga soo qarxiyey banaanka i keenay. Xalay lifeu ka shiday intuusan gurigiisi tegin. Markii lasoo daayey ayuu shiday uu yiri waa kanaa codadka caddaynta ah, uu yiri aniga inay dembi dusha iga saartay rabtaa. Marka waana loo soo adeegsaday maxkamadda, wallaahi waa loo soo adeegsaday, ma fahamte arrintaas? Bal aan xoogaa dib ugu noqono.
Haa, fideogii soo hadda ka hor ina tiri waxaa ninkayga ay soo qarxiyey adduunyada waa kii igu yaabka badnaa buu ahaa. Islaantu intay mirqaantayba ee ay isduuduubtay, muraayad qaldan intay isku daawatay, is tiri waa Shakiirad u eg tahay, ayay iyadoo haraga ay isduubtay. Markaasay tiri odaygaygiioo reekhraad ay soo qarxiyey. Wax yaroo intay soo duubtay ayay tiri
Maxkamadda oo su-aalaa ku weydiinaa, Faadumadii dadka caawi jirtay oo maleelay iyo balaayo qariisiina bakti wuxuu guri jirta soo maha? Ma
Haa, waa iyadii de, waa tii wey, haa.
Habartii waalneed taama taha.
Waa tii wey, waa Faadumo wey. Faadumada horta ma taqaanid baan u malanayaa. Manaale ma taqaanid miya Faadumo? Faadumo Axmed ma taqaanid miya?
Haa, may waan aqaan, waan arkaa.
Hadda ka hor aniga laga soo saaray intaan xataa culummadu Sheekh Ibraahim dad culummadu intay u duceeyeen la yidhi adeer waxaa iska daa kuma fiicnay, tiri waan iska daynaya unba halkeedii ka bilowday. Wii kadibna odaygeedaa shil ku
Video ka soo qarxinayaan baan ogaa sawirada.
Waa naagtii ugu horreysay ee tiraahda ree akhiraad bay soo qarxiyey, odageygoo dhintay bay iyo dusha ka saartay.
Shilow ku dhimeeyay sooma horta odageeda shil gaari.
Shil buu ku dhintay, haa.
Wiil yar oo ahay oo cunuga af Soomaaliga barbari jirtay niyo habartaa ma alfalaniyo habartaa qaniisiini baktigii daba ordi jirta mar walba.
Haa, saaka macambuulaad ka soo dheragtay muudka iga bal suga dawaa tana.
Ka dambeeyey daliilaba soo sheegtay iyo wiil kale aan anigu ogeyn aan aqoonin. Muuqaalkaa la soo degtaa la tirtiray haddeertaa la soo deg. Muuqaalkaa la soo degtaa la tirtiray haddeertaa la soo deg.
Waxaa loo qasay inaanu ka samirno kiiskii anfacayna wereeriyey ee maska xanuunka nagu riday baa la rabaa. Habartan Telegramka ka buuxda ee ayadu iskeentay ee ayadu dhahday odagaygiiba isoo qarxiyo, aakhiroodkiiba isoo qarxiyo, oo nin buu usi diray, nin kalaa sii diray.
Haa.
Sababtay ku haysatay kii maxaa sheegay kursiga ku fadhiya ee joogay Maraykanka ay lahayd kaasuu u diray, maxaa magaciisii faano?
Kiiskii anfac lagama hadhayo dee, 70-kii kun ee la dhacay ee dumarka laga dhacay.
Xerta shiiqa Xerta shiiqa.
Ha, xarta shiiqaa soo qarxiyay sawtayna lahayd. Sawtan Telegramka haddaad magaceeda ku qortid ay taalo. Annaga habarta ma annaga ay rabtaa inayna waasho. Xalayta waa ark habeen hore waa arkayay maxaan sheegay qolka Cabditaajir baa lacag looga ururinayay odaygaas oo lagu soo daynayay. Laakiin I don't believe him because of hadda TikTok waxay keenaanba dadkan ma aamino, aaminaadii bay ka dhimatay. Laakiinse waxa meesha taala islaantani ayadaa isa soo qarxisay, ayadaa Telegram iskeentay. Haddii aniga maanta aan isa soo qarxiyo videoga halkaa keeno, dee haddaad adigoo maxkamadda Manaal Cadar everybody ay qaataan oo wadwadaan, dee ma iyagaa khaldan mise anigaa khaldan? Dowlad kuu qabanaysana ma laha. Inay dadkani sii cabsi geliyaan odagan yara miskiinka sokorta qabana waa khalad ay dhahaan maxaan sheeg war hadaarin waa bahalkiyeynin ee codadkeeda, waayo caddayn bayba u tahay oo wayba YouTube bay ku jirtaa, meel kasta ku jirta dad magaceeda ku qortay iyadoo le odagaygii oo dhintaa soo qarxiyey. Marka horta odaygan khalad bay ku haystaan. Odaygana waxaan u malaya inuu isagu laftirkiisu wax ka og yahay oo la rabo in yacni social media mar labaad la gilgilo oo annagana la dhaafsiiyo kiiskii Anfac iyo kiiskii kale ka horreeyay maxaan sheega waa lay kufsaday layma dhunkan. Annaga waxaasoo dhan kama hadhayno. Tiim qodqod baana la dhahaa, wixii baanu doonaya in naloo keeniyo cadaymihii iyo lacagihii la diray. Hadda gabadh yar oo miskiin oo libaaxya dirtay.
Maxamed Daa'uud sugkada Maxamed Daa'uud in la xidhay maxaa caddaynaya?
Wax caddaynoo lahaya ma laha. Darad maqlay.
Anaa ku tusaaya, sug, sawiradan soo saaraa xabsiga markii la geliyey, sug wax yar ee macnaha markii la xiray.
Haya, noo keen, because aniga sababta ah habeen hore waxay kuleeyahay mataqaanaa heblaayo lacagta da ku rid qaad sii carar jeelka gee, maxaan sheegay ofiska gee oo lacagta dhig 25 kontonan kugu soo rid. Haw macquul ay u tahay? Maskaxda ma geli karto.
Ma kaalay intii Maraykanka subaxii la xidhay baa habeenkii la soo daayay miya?
Maxkamadda warqad buu shalay noo aqrinaya uu dhahay sababta loo xiray.
Hadda ma ujeedaa? Waa kaas dharkii xabsiga uu qabo, labadooda sawirkooda laysku soo dejiye, laakiin waa kaas dharkii xabsiga uu qabo, macnaha geesa uga maraya.
Dharka waa lasoo aaday, waa lasoo iibsan karaa dharka, walaalo.
Maya.
Maya, wax soo iibsi war shalay ma ujeedaa maxkamadda?
Duraane. Maya, Duraane, mid kalaa
Fiiri. Amiiradda wax yaran rabaa inaan kuu sheeg qaali. Shalay horta wuu ku jira xabsiga, waa la geliyey because shalay maxkamaduu taagnaa horteeda, maxkamadda horteeda ayuu taagnaa, ma fahamtee? Maxaan ku dhahaa, kiiskaana waa ku socdo baryahan dhanaa maxkamadda ku socotay, baryahan oo dhan ayuu maxkamadda ku socotay, uu aadayay Sangaloor meela dhaha uu maxkamadda ka marayay, ma fahamtee? Weliba dad badanaa u raaco, markhaati ahaan u raacay, laakiin kiiskii dee ma ogta qofta markuu jilicsanya kiiskaaguna waa jilicsanaana, markii looyar kuu doodaya, markii dhaqaalaha aad isku furdaamiso, waxyaabo badan aad haysa, sharcigii dhinaciisi qalqiil oga jiro. Hadda xataa ujeedada loo sameynaya waxaan dib loogu soo celiyay waxay tahay in la tarxiilo oo waddanka laga bixiyo, waxaasay rabeen, ma fahamte? Laakiin dadkii magaalada jooga guray markii hore kiiska gudaha ka sheekeynayay lacagaa macnaha la yiri 2500 kiiska in laga dhigo, macnaha banaanka loo dhigo oo bail out loogu sameeyo, ma fahamtay? Marka waa arrintan waa la geliyey ninkaan sida saxda ah la xiro oo waxaa la rabaa la tarxiilo, gabadhana waa loo soo adeegsaday.
Waayahay Duraane, waan fahanay la xidi rabay, waxaasoo dhan waa dhegeysanay ilaa shalay qolka maxaan sheegay Cabditaajir, laakiin anigu waxaan u baahanahay lacagta akoon lagu bixiyay ninkii ofiska noo magac in soo sawiro suumkii lacag soo sawiro ofiska markii in Dadka Maraykanka, Yurub, annagu haddana joogno, qola lacag la dhigo, la iska dhigo, hebel siiyo soo daa. Meesha Afrika ma joogno ee wadama jirto. Ani Maraykan ma ogi.
Sawirka
Lacagta lagu soo daayay midii baraha bulshada laga aruuriyo maaha.
Sugan.
Ka dhiga.
Aan ku mideeda kaleeto, waxaynu ognahay odaygana inuu jeel hore u galay, jeelkuu hore u galay, sawirradana sawirro hore yihiin, sawirro dambe yihiin.
Sawirkani hadda maaha dee, ma arkin.
Sawirkan midda isku wajiba maaha. Hadda waa inuu kasii duqo markuu yahay. Xabsiga maxaa sheegay, magaaladan deganahay, waana isku soo dul sawiri karaa, maxaa sheegay, waan dhihi karaa maxkamad baa hortaagana. Annagu cadayma cadcad baan u baahan qofkii dambe yimaad. Teeda kale sheegtay manaal ayay iyo maxkamadow kiiskii shalay aad qaadaysan xitaa waxaa ka muuqata jilaac badan. War dadkan waxaan uga baahanay su'aal cadcad inay bartaas dhigaan marka la rabaa in wax loo qaado gar. Way wereeriyeen mayaga.
Maxkamadda siin kartaa.
Waay, shaashadda garaaca oo 100K gaadhsiiya dee. Waa inta imika 3 saacadood, almost 3 hour baa ku jirnaa.
Oo markii weliba deeqiisa uu la joogay, xataa warqadii ayuuna tusinaya. Marka shalay waxa waaye markuu soo baxayay warqadii uu watay uu gacantay, xataa markuu haddaa deeqiisa markuu dhahay ha ka hadlin oo mataqaanaa oo aakhiraadka ay kusoo. Marka waxa waaye waan wax jira in ninkan oo loo xiray Faadumo Aadan darteed. Marka waxa ah mataqaanaa fursad ama been cadimihii warqadii videoga waa hayaa, laakiin ma aqaan meel ugu soo diro. Marka warqadii xataa wuu ku aadinaya sababta loo xiray Faadumo Aadan tahay, xataa warqadda magaceeda wuu ku qornaa.
Sababta la Sababta loo xidhay muxuu ku sheegay?
Ayadaa dacweysay.
Maxay ku dacweysay sabab?
Sababta dacweysay ma garanayo kulli maanta in lasoo cadeeyo, laakiin ani waxaan u malaynaa fiidiyoyada iyo sawirada uu social media ku faafiyey.
Dee eeg, adigu eeg hadda, bal hadda eeg, qurbaad joogtaa, Norway baad joogtaa, okay. Maanta haddaan imika adiga iska kaa soo dacweeyey, intay boolis ku yimaadaan dee laguma xidhayo. Waa in cadeymo maxkamadii intay warqadii soo dirto kadib dembi laygu helo, eeg. Laakiin inagu ma African joogna marka lagu sheegnay mise qurbaan hadda nimi? Meesha ma Soomaaliya intii hebel ba ahaa la soo qabanayo xabsiga lagu geynayo? Wax aqligalay noo sheeg. Dharkan marka qofku dharkan qofku markuu xidhay waa qof ma dembi lagu helay wey.
Xala xala Laakiin xala ayaduna waa soo cadday, ayaduna afkeeda ka cad ka tiri oo qolka Daahir bay ka tiri in ay ayadu ahayd qofka dacweeyey. Marka waa la qabtay ninkan, waana la soo daayay maantay, maxkamaddu uu tagayay warqadiisa maanta.
Marka Marka sababta lagu xidhay ma caddeyn bay maxkamadda soo xukuntay in la xidho?
Anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaa. Waxaa lagu yiri, waxaa lagu xiray oo ay tiri videoga aniga markii la keeno banaanka u yimid asaa qaybiyey tiri, ma fahamtee? Asaa dadka ku qaybiyey tiri oo videogayga banaanka, macnaha markii hore gudaha wuu soo galayoo waa banaanka dad WhatsAppyada la isugu diraya, laakiin markii dambe asagaa qaybiyey tiri.